Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Yuusuf Cabdilaahi Cawaale uu ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland. Marxuum Yuusuf Cabdilaahi Cawaale waxa uu ku dhashay 1940-yadii magaalada Hargeysa, waxaana ku barbaaray isla magaalada Hargeysa, isagoona dugsigiisa hoose ku qaatay Dhaboolaqa. Waxaanu dugsigii sare ku dhammaystay iskuul ku yaala degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaanu jaamacadiisii ka qalinjabiyey jaamacaddii Lafoole, waxaanuu noqday macalin wax ka dhiga dugsiyadii ku yaalay magaalada Hargeysa. Intaasi kadib waxa uu xildhibaanku noqday gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee dowladii Soomaaliya. 1991-ka ayuu xildhibaan Yuusuf Cabdilaahi Cawaale kusoo biiray Golaha Guurtida Somaliland, isagoona wakhtigaasi ka qayb qaatay nabadeyntii beelaha Somaliland. Waxaanu door muhiima ku lahaa isaga Golaha Guurtida Somaliland, islamarkaana waxaa inta badan loo diri jiray marka beelaha Somaliland ay iskhilaafaan siday arrintooda usoo dhameeyaan. Ilaahay jannooyinkiisa fardowsaha ka waraabiya. Waxaanu xildhibaanku door muhiima ku lahaa qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana aaskani ka soo qayb galay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, qaar ka mid a xildhibaanada guurtida, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda iyo wasiiradii hore ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi tacsi tiiraanyala u diray marxuumka gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Yuusuf qof wanaagsan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa. Nolol dheerna wuu soo maray. Wax ummad loo qabto oo macalinimada ka qiimo badanna ma jiro. Macallimuu soo maray, wuu ku raagay intaanu ninkan tabaadigaa noqon. Macallimuu soo maray. Ilaahay ka jasaaysiiyo, Ilaahay ka jasaaysiiyo. Ilaahu roono, Ilaahu jannadaadii firdowskee, Ilaahu qabriga u waasiciyo oo u nuur. Eheladiisii iyo qaraabadiisiina sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Giddigeenba nin qaran buu ahaa ee Ilaahay innagana haynoogu dembi dhaafo. Raacdinta aynu soo raacnaa wax weeye, isagana waxba u taraysaa. Waa dad muslimiina soo raacay, innaguna ajar baynu keeni.
Waxaa iyaguna hadalka tacsidaha iska daba qaatay qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Guurtida Soomaaliya, sidoo kale egas wasiir ee wasiirkii waxbarashada ee dowladdii madaxweyne Siilaanyo, iyagoona Ilaahay uga baryay inuu jannooyinkiisa fardowse ka waraabiyo.
Marxuum Yuusuf Cabdilaahi Cawaale, Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. Ilaahay isagu ha ku manaysto deeqiisa ballaaran, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo, ehelkiisiina sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, innagoo dhan Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Duca un baynu siin raacinaynaa, Ilaahay ducada haynaga aqbalo.
Yuusuf Cabdilaahi Cawaale markiisii hore wuxuu ahaa macallin loo tababaray, macallinnimo ayuu ahaa. Markii dambena Lafoolu ka soo baxo, nin jaamici uu ahaa. 97-dii buu Golaha Guurtida ku soo biiray. 97-dii ilaa maanta golahu ka tirsanaa. Muddadaa iminka 20-ka sano ku dhow golaha guurtadu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa ragga aqoon-yahankee golaha ku jiru ahaa ee farakutiriska ah, waayo dee nin jaamici uu ahaa oo muddo kara oo dhaqankii iyo aqoontiiba isku biirsaday. Goluhuna wuu tebi doonaa, wuu tebi doonaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro, qiyaamahana uu shafeeco qaado.
Ilaahay isagana dembigiisa ha dhaafo. Maanta wuxuu u baahan yahay duco, duco inooga baahan yahay, ammaan iyo faanfaan uma baahna. Wuxuu u baahan yahay Ilaahow dembigiisa dhaaf, Ilaahow qabriga u waasici, Ilaahow gurigiisii guri ka wanaagsan gee, Ilaahow dumar jannada wax raacayna sii, Ilaahow dumarkiisii hore dumar ka wanaagsan sii.
Inta aanu ka naqaanay addoon fiican oo afgaaban buu ahaa. Annaga muddo dheer buu masaajidka Masjid Nuur ee magaalada Hargeysa uu rafiiq nagula ahaa oo uu nagula tukanayey. Marka addoon aad u afgaaban oo dadku ay ka nabad galaan oo dadka ummaddana waxtarka ku ah ayaannu ku naqaanay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku hadlaya afkiisa iyo afka shacbiga Somaliland ayaa isaguna tacsi tiiraanya u diray marxuumka xildhibaan Yuusuf Cabdilaahi Cawaale Caynaan, isagoona ku sifeeyey xildhibaan ka baxay qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana door muhiima ku lahaa dalka iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.